Joojinay iyo dee xeer ciisaha hadda maaha. Hadda maanta waan arkaya isagoo le xeer ciisii baan joojinay ninkii Ciro ee gacan ku dhiglaha ahaa, laakiin dee waa ciyo waa ka barye weeye, waa ciyo waa ka baryey. Hadda joojintaas wax alaala ma laa yanfac weeye, oo dadka reer Awdal ama beesha sharafta leh ee Gadabiirsada wax anfacaya maaha, because ma goore dadkaagay dhinteen, dad badani kaa dhaawacmeen, magaaladii burburtay, ganacsigii waxaysmay, xeerka ciise aan joojiye. Dee taasi waxba ma sheegayso, waa macnihii waa taasi wax la qaadan kara maaha. Marka niyow, nimankiina dhallinyarada ee qurbaha jooga, Soomaaliya oo dhanna way idin garab taagan tahay in hawshaas aan biyo lagu shubine baasinka lagu sii shubo, oo ugu yaraan halkaa maamul Awdal State la yidhaahdo uu ka soo baxo. Niyo Soomaali qof wali, cid waliba, qabiil waliba niyo calan buu yeeshay. Soomaali israacdo oo hal dowladda lawaa, cid waliba deegaankeeday dowlad ka tahay. Marka inaad adigana aad dee dowlad noqotaan oo aad xeebtii iyo baddii iyo dhulkii iyo berrigii iyo beerihiiba idinkoo leh, oo weliba annaga qoladii reer Waqooyi Bari naga dhul fiican oo naga jaanis fiican oo aad bad haysataan, inaad maamulkiina dhisataan oo aad Awdal State dhisataan. Ilaa may 2000 hadda 40 ama 50 baa dhintee, 2000 oo wiil hadday dhimato, wariyo 40-ka kun inta kale hadhay Gadabiirsi baa xayi iyo nolol u noolaanaysa oo si wanaagsan u noolaanaysa. Laakiin hadda system ku dul nool, reer baa reer idinku dul nool, reer Isaaq la yidhaahdo oo annaga baan iska soo kicinay baa idinku dul nool. Niyow kacdoonkaas waxaan odhan lahaa, hadda yaanan laga arkin inaan wallaahi si daacdan u hadlaya iyo bilaahi tallaahi, because reerkaa reer aan jeclahay oo aan la soo nacfi wadaagay weeye. Igama aha macnihii Boorama burburi iyo Boorama xume igama aha, laakiin waxaan rabaa, war nin sinaantaada didaalaya adna sarrayntiisa diid. Qof bilaadan ahoo adigoo kale ahoo kula siman in uu macnihii tiisu hirgasho oo lagu ixtiraami waayo oo aad war xeerkaa iga jooji, oo aad macnihii maalin la yidhahdo waa la joojiyey laba wasiir, maalinta maanka kale uu yidhahdo waa 14-ka bishaa la dhigayaa. Haddana markii aad kacday ee kacdoon samaysay ee dhimasho badani dhacday ee khasaare dhacayna la yidhahdo haddana waa joojinay. Taas waa fucking weeye niyo, waa dheeldheel weeye. Marka niyo anigu waxaan odhan lahaa, Soomaaliyin oo dhanna waa idin garab taagan tahay. Maantana baarlamaankii waa wiilashii Samaroon waa ka feertameen oo suucan bay ula dhaceen. Kacdoonkuna meel walba dal iyo dibadba waa ka socdaa. Niyow hawshaa Faahiyow, hawshaa nin balaaqiya oo aan dhegaystaa tahay. Hawshaasi nimanka Hargeysa laga soo diray ee Isaaq ee Caddaguda hogaaminaya iyo dadkaa kale iyo baashaa biyaha lagu shubaya iyo dhaqaalaha lacagta uu soo fasaxay. Maanta waxaa laga sheegaya inay $1 milyan ay akoonka ka fureen oo ay rabaan inay dadka ku kala waxwaxeeyaan. War waxaasi niyow, waxaasi dee haddii aad maanta la dego, weligaa un saasun bay u ahaanaysaa, 2 bilood ama 2 sano ama dulligii saan buu u saarnaanaya. Laakiin haddii hadda lasii adkaysto, 2 bilood ama 3 bilood lagu jiro halgankaa lagu jiro, warniyow 3 milyan oo sanaa loo aayaya, 3 milyan oo soo socota, wiilkaaga wiilkiisa wiilkiisa u aayaya. Marka waxaan odhan lahaa, niyow hadalka idinku dheereeye, war hawshaasi waxaa la rabaa in biyo lagu shubo, inaan biyo lagu shubin. Gadabiirsina markay ogolaadaan in cid waliba ay dhimato oo aan magaalada loo turin oo cid waliba aan loo turin oo wixii dhacaya ay dhacaan, Isaaquna il runa markay arkaan unbay dib u joogsadaan. Laakiin inta ay arkayaan in lexjecla idinka muuqato oo war magaaladii aysan inaga dumin, war ardaydii jaamacadda sanadkan qalanjabinaysay iyaysan baaqanin, war inta ay inta arkayaan waxbay waa soo dhiiranayaan. Laakiin markay indha runa arkaan, wallahi dib bay u joogsanayaan, waana ka baxay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Dhiirgelinta anagoo saas bay dhiirigelin jirin markaad ku jirteen halganka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan isku leenahay. Anin yar baa fariin farayaa Gadabuursiga Boorama jooga iyo dhalinyarta Gadabuursi meel walbay dunida joogaan. Dhiigga carruurteena yaanan ku iibsan jambal kale iyo foosto kale. Dhiig baa qoyan, carruurtii Gadabuursi baa jarasee lagu sameeyey oo caadi loo xasuuqay. Ninkii maanta ubadkaaga xasuuqay, xabadda la dhacay hablaha iyo inamada yarar ee soo kacaya ubaxa dalka ah, in aad maanta calankiisa qaadato taageerto, gunnimay kugu tahay. Gabadha Gadabuursiyo, ninka Gadabuursiyo iyo odayga Gadabuursiyo, weligaana taariikhdu way kaa xidhmaysaa, kaftankaa naga xidhmaya, liibaani mayno. Dagaalka halkaa ka wada. Kuwii kibir kusoo doontay maanta carruurteennii waa loo aaray, haddana mar labaad baa loo aaraya. Ninka Boqdarkeen kibir uga yimida inuu Boorama yimaado carruurta ku xasuuqo, dee kibir buu ku dhintay. Laakiin ninka Boorama jooga dhulkiisii buu ku dhinto, waa nin mujaahida weeyaan. Jambal yaa layduu tuurin, dhiiggii carruurtiina qoyan. 200 baa ku jira isbitaallada oo dhaawaca, 60 ka badan baa dhimatay. Haddii maanta laydinku yidhaahdo dad kale ama reero kale laydinka dhigo cadow, ama la yidhaahdo sheekadii waan dhammaynay, hawsha gala, waxaasi wax ku qaboobi mayaan. Hadday wax tarayaan mar hore sheekada fulin lahaayeen.
Way ugu talagaleen qorshaha inay idin dhammeeyaan marna idin sasabaan. Qofka Gadabuursiye fikirkaa qaata ee calankaa qaata waa ilmasiine, ilmasiina dhalay. Aakhiraa laga xidho, ha la dilo. Ninka laan ka sheekeeya dhiigga ciwadkiisiyo qoyan. Dadku shan qof bayna godobtooda ku dhammaan. Saddex qof oo layska dilo ayaa sanada laysku daba socdaa oo godobtooda dhammaan qabiilada Soomaalida iyo laba qof. Adigana 60 baa lagaa dilay jarjar, 100, 200na waa lagaa dhaawacay. Dhiiggaagii carruurtu halkaa yaalla. Maanta ninka Somaliland ka sheekeeya Gadabuursiye ama suldaan ama inan ama ina ama xildhibaan ama hooyadi wasa ahaadee, kow kaga siiya kaa dila. Arrinkeenu halkaasuu maraya. Jaaniska ayaan la qaadan, fursaddaan ka faa'iidaysano. Fursaddan iyagu doos marinayaanay leeyihiin hawsha galana ka dhaca, dagaalka toos u gala, qoryaha qaata. Ubadkiinnii wixii laayay qayb baad disheen, qaybta kalena beri baad dilaysaan. Ninaan aasan waxaa uurka hooyadiibu ku jiraa. Waxaa xasuustaa shalay ku yar halkaa nagu soo gelayay oo hagowga nagu qoran tahay oo Switzerland joogo, reer Qoruluguda. Halkaasuu shalay nagu caayay intuu noo soo galay. Maxaad la ooyeysaa buru dig uu nagu digtay mogta. Saakana walaalihiyo boqorarkeenka aan ka yimid Qorulugud baan ku qowracnay Boorba dusheeda oo lix baan dhignay. Annagu ku digay mayno, Allah naxariista, laakiin kibir bay nagu soo doonteen dee. Qof kastoo halkaa ka yimaada.
Weliba waxaad ogaataa kuwii jilibka dhigaya, jilibka ee shalay dumarka tooganaya ee aad moodo inuu xabashi shiishayey, wallahi waa ciyaalkii yaraa ee laga soo qaaday Qurlugu iyo Ceerigaabo ee la qarameynayay, ee halkaa la qarameynaya weeye. Kuwa macnaha jilibka dhigaya ee sida arxan la'aanta toogashada samaynayay ee dadka wadnaha iyo madaxa ka tooganayay. Waa Habar Jeclay Habar Yoonis weeye.
8 iyo tobanna 18na waan ka haynaa, inta kale dhibatana ciidan ka badan tahay. Markaa halganku wuu bilaabmaye, halgankeenna nusqaaminina. Dhiig baa yaalla meesha maanta. Maanta wada hadal iyo maalin la wada hadlo oo la kaftamo maaha. Nin walowba halkaa joogto qoriga ka qaado, toos u gal dagaalka. Ninkii askar iyo aad aragta ee ka yimiday Boqorarka ama Hargeysa ka yimiday, sujuudda ka toogo, ama Berbere ka yimiday, magaalada ayuuna ku dhex arogoonin. Odayaashana waxaan leeyahay arrinkaa kama hadli kartaan totally-ba. Dhalinyartana waxaan leeyahay cidna ha dhegaysanina, cid idiin maqanin ma jirto. Cubadkiinii baa la laayay, qof ha dhegaysanina. Tolku maanta wuu israacay 100%. Meel kalena yaan lagu jahayn. Dhiiggeen iyo qoyano maanta halkaa Boorama yaalla, yaan foosto kale laydoo soo riixin. Foostadan haddaan maanta ka tashan lahayn, maalintii aad talada nala qaadan lahaydeen, maanta ubadka lama laayeen. Niman hubaysan oo Gadabursiya ayaa buuraha Boorama ka soo bixi lahaa. Nimankaa yara isaaqa kibirka carruurta kuleyna way leyn lahayn. Hadaad maalintii ugu horsay talada nala qaadan lahaydeen, waad naga diiday. Wixii dhacay waa dhacay, taa iska dhaaf. Bal maantun maridagax eegda, haddii qofku markuu gaado jaaniska labaad waa la iska ilaaliyaa. Fursaddaa ka faa'iidaysta. Mar dambe yanan layna gaadin, mar dambe yaan layna gaadin. Sidaa imika aanu hubaysnaano, hubaysnaano, hadafkeenna iyo ujeedkeennana meel kale yaan loo leexin. Qabiila kula mida adiga yuunu ku jihaynin.
Dheemaan ma dhamaysta.
Adigu wax ku tasho.
Inaadeer ma dhamaysta.
Aa ku soo.
Inaadeer horta waad saxan tihiin. Anigo horta mataqaanaayay bahashu maalin hore oo maalintii bilaabmayso faa'i nagu yidhi arrintan sidan maaha. Horta annagu dhalinyartii waxaan nahay fahayo ka aragti duwanaa, laakiin annagu halkaan rabnay waan geynay, halkaan rabnay waan geynay. Annagu waxaan doonaynay systemka Somaliland inuu dhiigga Gadabursi daadiyo oo Gadabuursi dareemo xanuunka maxay ahayde iyo waxa uu Isaaq u maleegayo inuu dareemo. Tiina inaadeer waa dareemay. Iminka waxaa la sheegayaa amba Facebookyada lagu soo qoraya oo dadkii dee mataqaanaayay maankoogu iska gaabnaa kusoo qorayaan, arrintaa la joojiyo, dagaalka meel kale u jihaystay, hawl kale aynu galayna, hawlo kalaa dhalinyarta lagu marhabaabina. Markaa ilmaadeerayaal, qolkiinan amba ragga halkan saaran ee madaxda ee wax walba kala garanaya ee baasha u dalooshow, ilmaadeerayaal, waxaad ka shaqaysaan arrintaasi, dhalinyartaasi aan loo marhabaabin. Arrinta halka ay ka wadaan fidmada iyo dhibku Boorama yaallaa, Saylac ma yaallo. Saylac waxa yaallaa ma jirto. Halkuu rajiimka iyo gidaafadu taallaa waa Borami. Borame haddii la xoreeyo oo maxay ahayd SNM laga saaro oo SNM la gaagaabiyo oo SNM meesha laga tuuro, inaadeer farci dideed bay ku imanaysaa Saylac. Ciisana dagaal inagama dhexeeyo. Xabad dheg jeexan oo Ciisaa maanta dhiigada bursi ma daadan, mana dhicin, mana dhacayso. Laakiin cidda maalin kasta dhiiggeena iyo maatideena iyo dadkeena gumaadaysaa waa SNM, waa Isaaq, waa jabhadda Buurta Gacan Libaax. Dhalinyar kale oo howlo kala wataana waxay ka shaqaynayaan inay dhalinyarta marar habaabiyaan, inay dhalinyarta meelo kale u jeheedayaan, inay ka leexiyaan dariiqa saxday ku taagan yihiin, inay ka leexiyaan mujaahidiinta ragga shahiiday dhiigooga inuu biribiri noqdaa la doonaya. In maadeer waxaad ka shaqaysaan arrintaas inaan dib looga soo noqon oo arrintu halkaa uga sii socoto, anaad ka dhiirigelisan, dhalinyarta soo qabataan, halkaa leefka uga furtaan, inaad rabtaa inaad ka shaqaysaan baan idinka codsanayna haddii Alla idhaa.
Nimankii dhuuntay intii dhiigu socday ee markii horena fikirka SNM ku shaqaynayay ee Facebookyada isugu Maxamed ku siinay isugu nadir. Nimankii dhuuntay Facebookyada Ee Facebookyada ku qorayay markii hore SNM shaqaynayay, ee maalintii dhiigu daadanayay Gadabursi ciyaalkooda waxba soo qori waayey, ee macal qoraal ugu hiilin waayey, Boormana ka dhuuntay, ee ku qaylayay xaafadaha madbaxa iyo suuliyada ku qaylayay, hadday soo qoraan Facebooka filinkii ay ku soo celiyaan inamada Gadabursi munaafiqiinta ah, qowraca nin walba gurigiisa waad garanaysaan. Ninka Gadabursiye maanta halgan kaa leexiya ama meel foosto kale ku leexiya waa nin la soo diray. Hadday dhiig leeyihiin kan halkan ka halgamanay labadan saddexda cisho ayay nala halgami lahaayeen. Way ka dhuunteen, 2 biloodna waa la kari la'aa oo systemkana u shaqaynayeen. Waxa ubadkooga laayay waa kuwaa weeyaan. Ninka Gadabuursi ah ee Facebooka ku soo qora ee social media isticmaalay caanay la garanayo ee Boorma jooga ee fikir SNM ku soo qora Facebooka, isaga iyo hooyadii iyo walaashiiba intaad qabataan suuliga ku guba, dab qabadsiiya. Kaasaa dhiiggiina xalaashaday intaan dadka kale isgaadhinba. Intaa iga qaata Gadabuursiyow, waa talo. Waan ka baxay, waan soo gebagabeynaa qaadin. Digniintii u dambaysa baan u diraya.
Inaan waxa ku
Kusiina waa kusiina sigu mooyaan anuu kusiina waan ka baxay baan weye. Digniintii u dambaysa baan u dirayaa dhalinyarta Gadabuursi ee Facebooka isticmaasha. Hadday halgan kaa leexiyaan ay wax qaldan ku soo qoraan oo sheekadii SNM la yimaadaan, nabad iyo meel kale loo jeesanaya ay wax ka sheekeeyaan, nin walowba halkaad joogto adig iyo aabbahaaba waa lagugu gubayaa. Dhalinyartuna way maqlasaa fikirkaana, WhatsAppka waan iska gaarsiinay. Hadalku waa gam, nin wax soo qori kara male halgan mooyaane. Ku soco inadeer.
Warere faahiyow, may maqshaa sharaagi? Ruuxda ii moogtay Cabdikariim Barkhar Geedi ninka qolka
Yar mashquulsiya, ku soco inadeer, moo jaamaca ku soco inadeer.
Waa wuu joogaa, munaafiq weeyaan hadduu qof ilaahay Haa, u kaadaduma anoo kala turin reer dubay dhegeyso.
Ku soco, yar mashquulsiya, yar mashquulsiya, ku soco. Dee halgan baa socday, naga daa adiguna taagtaaga inadeero halka ka jidduca qabe.
Ninka waan soo dhey waxaan ma taqaanaa.
Dee haye, WhatsAppki waxbaa laga hadlay xaaladaas
Maxay aduu yara kaadi dee dheemaalo adu kaalay.
Waraa meesha baa la qaadanaya dangada bursi baa laga hadlaya la nicniclanaysa ninkaata soo galay. Ninkuu maqan yahay Ninkuu maqan yahay laba ere ka hadalo, haddii kale iska aamu.
Jaamaco maxaa jira in adeer?
Waxay sidii dumarkaad ma garanaysaa rabtaa inaad ninka la gargar naqsatee laba eroo dabaya
Ku soco moo jaamac, ku soco fikirkaaga inadeer, nin Gadabuursiya baa tee.
Bal hay walaal su'aal been ku weydiinay ka dhegeysa inantaa waxaan adeer mataqaana xanuunsanaysaa.
Kada inadeer kadaade.
Waar adaa xanuunsan Handikaab iyo handikaabka la waa adaa xanuunsan haddaanan xanuunsanayn.
Inaga daa, inaga daa, inadeer inaga daa, inaga daa, inadeer inaga daa tagay, ku soco.
Hadduuna xanuunsanayn waa nooca xanuunsanaya naga buuxaa.
Ku soco, ku soco inadeer, inaga daa, halgan baa ku jirnaaye, ka soco, ka soco, inaga daa.
Hadduuna xanuunsanayn dadkii ka hadlaya ma garanaysaa arrin shucuuriya.
Inaadeer inaga daa, ima qalda aniga injineerkay, ku soco inaadeer, inaga daa. Maanta maalin la isku jawaabo maahe.
Wuu degay
Haye anigu
Dhiig baa ku yaalla inaadeer, ku soco.
iminka, wuu degay iminka kusii
anu waayahay, okay.
Ku soco inaadeer, iska ilow, ku soco.
Waayahay. Anu qodob muhiimaan ka hadlaya. Marka ugu horeysa maanta markay xaaladan taagantahay qofka Gadabuursi waxaa leeyahay maanta anu naag Jibriil saanaya Jibriil halkaasaan dhigay, I don't care. Magaca Gadabuursi ka maanta hoos uga dega ilma xaaraan caadi weye. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Somaliland dambe ka laga maqlaayay qofka Gadabuursiga ee Somaliland dambe laga maqlaayina xalaal inuuna ku dhalan baan aaminsanaya, sababtoo ah awalkii hore dadkan horta argagixisanaysan awalkii hore dadka ugu dhuuman jireen, maanta se laakiin way soo wada baxeen. Maxaa kuu cadaynaya? Military bayna la dul keenay, ummadaanan hubaysnayn yaa military la dul keenay. Waar meesha ma Itoobiya la dagaalamayaan mise waxay la dagaalamayaan dal abti Gadabuursi? Maanta aan midda kaliya ku dhaleecaynaya waxay tahay gobonimadeenii. Innaga waxaa laynagu yaqaanaa gobonimada iyo inaan dagaalka sokeeye qodaxdiisa dadno. 34 sano inuu nabad ka shaqaynaynay, 34 sano inuu tanaasulaynay. Dhaandhaamiintan argagixisadana sanam haddii ay gobonimadeenii ma garanaysaa moodeen dulinimo iyo inaan baqayno, ilmaha yara maanta 7 jirka ee Gadabuursi iyo askarta iyo militariya dhagaxa ku tuuray oona cabsanayn. Horta Gadabuursi waa kaa, taariikhduna dib ba isku qortaay, ma masaxanto. Yaa shalay kuwii adu markaad gaalada ku xambaaraysay ma garanaysaa bahalka maxay ahaydeen kor ugu qaadaysay garbahaad ku siday gaalka.